Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo.
Salaan kadib, runtii saakay farxad weyn bay noo tahay inaan halka ku qaabillo 13 dhallinyaro ah oo muddo badan ku xiraa xabsiyada dalka Cumaan, oo dowladda Puntland dadaal badan u gashay sidii wiilashaas loo soo dayn lahaa ay dalkooda ugu soo noqon lahaayeen. Ma hadda waxaa iska leh shacabka reer Puntland guud ahaan iyo madaxweynahooda iyo golaha wasiirada oo runtii dadaal badan ku bixiyey. Waxa weeye, dowladda Puntland waxay mar walba u taagan tahay inay shacabkeeda u damqato meel kasta ay joogaan iyo, ma garanaysaa, meel kastay ku xiran yihiin iyo dhib kastoo haysta inay la qaybsato. Runtii aad baan idiin soo dhoweynaynaa, dalkiinni baad timaadeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad la qabsan doontaan xaaladda dalka oo muddo badan ka maqnaydeen. Waxaan kaleeto oo rabaa inaan halkan ka sheego inaan aad uga xunnahay wixii dhibaato afartii biloodoo lasoo dhaafay idinku dhacay, idinkoo hawshiinnu xilli hore dhammaatay. Arrintaasoo runtii idinkaga timid dad mas-uuliyiin sheeganaya oo Cumaan ku sugan oo ugu horreeya safiirka dalka u jooga Soomaaliya. Aad iyo aad baan uga xunnahay in dad Soomaaliyeed oo jeel ku jira afduub loo haysto, oo loo haysto in la yidhaahdo waxaanu ka raadinaynaa, ma garanaysaa, commission ama waxyaaba aan macno lahayn baan ka raadinaynaa. Runtii waa wax aad looga naxo wey, arrin la qaadan karana maaha. Hadda waxay ila tahay kolley waa dhibaato kolley qof Soomaaliyeed idinkaga timi. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna way arkaan tacaddiga afarta bilood ee idinku dhacay oo afduubka laydin haystay. Laakiin alxamdulilah, dal iyo dad baa leedihiin, dowlad baa leedihiin, reer Puntland baa tihiin. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Cumaan ku suganna aad baan ugu mahad celinaynaa ka qayb qaadashadii ay ka qayb qaateen inaad meeshaa ka soo baxdaan. Mahadcelintaa kadib, waxaan rabaa inaan runtii dalka idinku soo dhoweyno. Magaaladiinni baad timaadeen, beledkiinni baad timaadeen. Hadda waa ujeeda idinkoo maarata sujuudaya. Farxad baan maarata maanta waa idinla qaybsanaynaa. Soo dhowaadaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waan ku faraxsannahay maanta 10 sano iyo ka badan inaad dib ugu soo noqotaan magaalada Boosaaso oo magaaladiinnii ah. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad anoo ku hadlaya magaca shacabka reer Boosaasood idinku soo dhowaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhibaatooyinkii aad soo marteen, soo degidda aad soo degtaanba inaad ku ilowdeen haddii Allah wadanayno. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, dadaalkii uu ka geystay iyo xiriirkii iyo in xorriyaddooda ay dib u helaan dhallinyaradan Soomaaliyeed ee reer Puntland ah baan uga mahad celinaynaa isaga iyo xukuumaddiisaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in wixii ka dambeeya aynu isu nimaadno, maadaama aad 10 sano ka maqnaydeen dalka, gaab badan baa dhacay, wax badan baa isbedelay. Weli waxaa laga yaabaa maamul goboleedka Puntland inaad soo maraysaan, laakiinse dowladda Puntland bay gadaashii noqotay. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allahu tacaala in qorshe laynii sameeyo haddii Allah wooda laydmo, hadduu shaqo abuur noqon lahaa, hadduu jihayn noqon lahaa. Marka insha Allahu tacaala arrintayadu soo dhoweyn keliya maaha. Waxaanu qabnaa dardaaran uu nagala dardaarmay madaxweynaha dowladda Puntland in layni soo dhoweeyo, in laynii sameeyo shaqo abuur sida ugu dhaqsaha badan, sida wax layni ku heli karo ilaa iyo intaad la qabsanaysaan magaalada iyo jawigeeda. Mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada magaaladiinnii, gacmo furan baynu ku soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala. Markaa nasataan oo kala degtaan bay noo tahay. Soo dhowaada mar labaad, mar saddexaad.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda ugu horraysa Ilaahay baa leh oo meeshaana ku kulmiyey, dibna isugu soo keen celiyey ininkoo nabada. Ilahay baa iska leh. Mahadda labaad madaxweynaha dowladda Puntland baa iska leh iyo raggii la shaqeeyey. Ininkaa ka warramay cafaasha iyo sida xaalahaa. Su'aalihii aad naga tidhaahdeen iyo jawaabta aad bixiseen markaan qiimayno, waddaniyadda qofka dareema waxaa ugu horreeya qofka maxbuuska ama daluusan lahayn ku xidhan, ama waayo gargaarka dalkiisa iyo dadkiisa ama dowladnimadiisa. Dowladnimada waxaa lagu dareemaa qofkii dal kale lagu xidho oo ku xidhan oo u baahda caawinaadda dowladnimada. Saaka intayada Ama dawladda ha ahaato, madaxweynaha iyo raggii ka shaqeeya, ma ragga iyaga halkan taagan iyo shacab weynaha hadda ina dhegaysanaya, dal iyo dawladnimo waxay tahay ininkaa naga badiya saaka. Sababtaa waxaad dareensan tihiin indhihiinna ilmaa taalla. Sida aad waddaniyad u tihiin waxay ka turjumaysaa rabitaankiinna, qalbadiinna markaan ka qiimayno. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay nabad idinku keenay, kuwa kalena insha Allah nabad bay ku imanayaan. Ogaada, tii laynii sameeyey iyo juhdigii laydinku bixiyey iyagana waa lagu bixinaya. Dowladda Puntland waxay awoodi doontaa inay qof walba oo reer Puntlandna meelu ku xidhan yahay ay tallaabo ka qaado. Madaxweynaha dowladda Puntland sida uu sheegay, guddoomiyaashu ama ininku waa sheegteen ala xidhiirteen, anuu shirar badan aan fadhiyay waxaa laga hadlayey sidii maxaabiista ku xidhan oo Puntland ka maqan ay dib ugu soo noqon lahayd. Taa daliil waxaa waa ininkaa ugu horreeya. Waxaan kaloo ina leeyahay, waxaa soo marteen iyo jawaabtii kale oo aad siiseen dad badan oo meelaha jooga inay Facebookyada wax ku qoraan baa laga yaabaa, laakiin ininku xaqiiqdaa ogti Puntland dadkeedu inay iyada u baahan tahay, inay iyadu qareen u noqon doonto, ininkaa daliil u ah. Waxaan idin sheegayaa, annagu gobol ahaan iyo wasiiradiina waa joogaan, ma noqonaysaa niman intay dalkii iska soo galeen iska socday. Waxaad ka hadasheen iyo baahidaa ka hadasheen iyo meeshii loo cuskan lahaa dib baan u fadhiisanaynaa, jawaab baana helaysaan. Caafimaadkiinna, noloshiinna dambe saa u deganaan lahaydeen kulliba ma noqonayso inaad la joogtaan. Qalbadiinna waxaa gelisaan sidii hawsha laydinka soo maray. Haddana weli waa hawadiiba hawl kama daalay, weli gacantaa laydinku haynaya haddii Alla. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qalbadiinna waxaan ka turjumaynaa waddaniyadda ina haysa iyo daljacaylka, laakiin ummadduna inay wada qaadataa rabaa. Qof waliba waxaa leeyahay nin jirkii la hayo jiriid kama qoslaaliye. Ninuu xidhan yahay raggiisii ama ay 10 sano xiraayeen, qofna ma qaadanayo isagu inuu iska socdo meel iska joogo, qofna ma qaadanayo. Haddaan nahay ciidamada, waxaan fari doonnaa qof kasta oo la keeno inaan si dhow ugu adeegno. Gobolka Bari ciidamada jooga dhammaantood waxayna ku adeegi doonaan sida ugu dhow oo walaalnimada ah. Taa niyadiina gashada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddana wasiirkan kusoo dhaweynaya.
Ilaah baa mahad leh inaan saaka halkan ku soo dhoweyno magaalada Boosaaso 13 dhallinyaro ah oo muddo aad u dheer ku xirnaa xabsiyada dalka Cumaan. Mahadda koowaad waxaa iskale Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, juhdiga oo juhdi adag ku bixiyey sidii dhallinyaradaasu ay ku iman lahaayeen dalkooda iyagoo nabada. Waxaa kaloo mahad leh jaaliyadda Cumaan ee reer Puntland oo ugu horreeya Jaamac Cali Bicir, oo isaguna dadaal aad u dheer, sida aad sheegteen, ku bixiyey in xabsiyada aad ka soo baxdaan. Markaa intaa ka tago, dhibaato aad fara badan baad ka sheekayseen. Waxaa aad wax looga naxo ah in shakhsiyaad mas-uuliyiin sheeganaya inay dowladda Soomaaliyeed oo central governmentka ka tirsan yihiin, oo uu safiirka aad ku sheegteen Magafe ugu horreeyo, inay madax furasho idiin haystaan muddo 4 bilood ah. Waxaan ognahay in madaxweynuhu uu kireeyey dowlad diyaarad laydinku soo qaado Puntland laydinku keeno, lacagteedii la bixiyey, ay hor istaageen safiirka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa wax aad looga naxo ah, waa wax aad looga naxo in arrintaas ay ku kacdo dowladdii Soomaaliya. Waxaa aad iyo aad iyo aad mahad Ilaahay ah inaad nabad ku timaadaan dhulkiinna. Waa idin soo dhowaynaynaa, waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Waxaa laydinku haynayaa gacanta si allaale sidii aad baahidiinna aan uga wax uga qaban lahayna waa ku dadaalaynaa. Soo dhowaada mar koowaad, soo dhowaada mar labaad, soo dhowaada mar saddexaad. Wasalaamu calaykum.
Shacabka Puntland, mas-uuliyiinta, madaxda, madaxweynaha, wasiirada, golaha wasiirada, gaar ahaan ciidanka qalabka sida, dhammaan qof kasta oo reer Puntland meel kasta oo caalamka ka jooga waa salaamaya. Waxaana uga mahad celinayaa guud ahaan, yacni waxa weeye wixii ay dhibaatadii na haysatay oo ay nala qaybsadeen iyaga iyo ganacsata reer Puntland ah iyo jaaliyadda Puntland oo joogta Cumaan. Waxaanu ahayn annagu niman maxaabiista in muddo ah laga gaaro 10 sano iyo wax ka badan. Wakhtigii xukunka iyagu noo dhammaaday oo waddankii aanu ku xirayn uu xukunkii nooga dhammaaday, waxaa xilkayagii la wareegay mas-uuliyiin isku sheegaysa inay dowladda Soomaaliya matalaan. Nimankaasi waxay xilka iyaga waxayna geeyeen jeel maxbuus iyaga u gaar ah. Jeel maxbuuskaas waxaan ugu xirayn madax furasho. Halkaa waxaanu qayladhaan samaynay inaanu soo wacno Puntland, madaxweynaha Puntland, wasiirada Puntland, xataa macnaha barasaabka gobolka, duqa magaalada. Dadkii aanu la soo xiriiray bay ka mid ahaayeen oo aanu gacan hanaloo ka geysto in yacni gargaar aadannimo naloo sameeyo.
Arrintaa waa ku guulaysanay, mahadi ha ka gaarta Alla. Aad bayna noogu dadaaleen. Nin waddankaas ku sugan oo suldaan Soomaaliyeed ah, kana qiimo badan 1000 safiir oo waddankaa la geeyo, la yidhahdo Jaamac Cali Bicir, iyo rag uu ka mid yahay, aad buu uga qayb qaateen hawsha inaannu jeelka ka soo baxno, annagoo aan wax dukumentiya naloo oggolaan. Dukumentiga yagii lacag baa lagu xiray, baasaboorrada yadii lacag baa lagu xiray, go homeka yagii lacag baa lagu xiray. Ninkaasi awood uu isagu leeyahay iyo warqad mahadi ha ka gaadha madaxweynaha Puntland uu soo qoray baanu jeelka uga soo baxnay. Intaa waxaanu kusii daraynaa, madaxweynaha Puntland wuxuu ka qaatay qayb libax soo dayntayada. Dowladda dadka ay meesha geysatay oo magacoyaalka ah waxay iyagu noo haysteen annaga madax furash. Madaxweynuhu wuxuu bixiyey diyaarad lacagteed in annaga nala ku soo qaado oo nala ku keeno waddanka iyo shacab reer Puntland oo aad u tabaalaysan. Shacabkii weli waxay ku xaniban yihiin Cumaan sababo awgood, yacnii dana gaar oo ay iyagu leeyihiin oo aysan oggolayn diyaarad aadda Puntland oo fadhiisata. Intaa waxaan raacinayaa, dadkii waxaan uga nimin dalkii dhallinyaro reer Puntland oo xukun badan ku xukuman, ugu yaraan 25 sano, oo aan dad shacabi ama jaaliyaddu ay ka awood badan tahay inay wax u qabtaan. Waxaanu madaxdiina dhammaan inta meesha nala joogtay iyo inta noo maqan ilaa madaxweynaha idinka codsanaynaa inaad gargaar aadanimo u samaysaan oo aad isku daydaan bal inaad yacni si kasta aad u marteeneen. Yacni waxa weeye annaga maanta xorriyad waad ku mahadsan tihiin soo dhoweynta, waa idinka mahad celinaynaa dhammaantiin. Waxaanu aad u danaynaynaa in nimankaa gargaar bini aadanimo loo sameeyo oo xusid mudan shabaabkaas ugu yaraan 40 qof ka badan. Waxaanu danaynaynaa in si dhaqsa leh wax loogu qabto oo loogu gargaaro oo gargaar bini aadannimo loo sameeyo. Dowladda kumeel gaarka ah oo Soomaaliyeed shakhsiyan anigu wax badan ka faallayn mayo, yacni, laakiinse waxaan mahad u celinayaa guud ahaan dowladda iyada Puntland baan mahad u celinayaa shakhsiyan, waayo 10 sanaan xiraa, waxaana lahayd awoodda aqlabiyadda ah iyada, waxnaana ugumaanaan xisaabsanayn. Hase yeeshee kuba sii dheeraan maayo, intaasaan iyada uga gudbayaa. Waxaanu iyada laftigeeda ka codsanaynaa, hadday dad Soomaaliyeed yihiin, dadkaas Soomaalida oo meesha ku tabaalaysan oo calanka Soomaaliyeed hoos jooga oo laysugu tegey, inay wax u qabtaan baanu ka codsanaynaa, hadday yacni dad Soomaaliyeed yihiin oo damiir Soomaaliyeed leeyihiin. Waxaanu kaloo ka codsanaynaa shacabka ku nool waddanka Cumaan, khusuusan bilaadka Cumaan oo Soomaalida ah oo midabta koorka iyo sida xun loola dhaqmo, inay iska cayriyaan in safiirka, safiir ku sheeg, safiir maaha, waa magafe, magafe, inay iska cayriyaan inoo iyagoo aqlabiyad sameeyaan, inoo yidhahdaan naga tag. 5000 oo qof baa meesha ku nool. Adeecadaa ka hadlaan, populationka wax u sheegaan, wacyigelin sameeyaan oo yidhahdaan in naga tag, yacni oo iska cayriyaan, leannu maato iyo dumar iyo carruur iyo shiyaab dad dhakhtar loo geeyey baa ku xaniban meesha hadda, oo isu socodkii Puntland wuu diiday in dadka wax loo qabto, wuu diiday, warqad caafimaad ma bixiyo, waxba ma oggola sideedaba. Marka waxaan soo gebagabaynaya, ku dheeraan maayo, madaxda waxaan ka codsanaya, annagu dad aad u tabaalaysan baan nahay, 10 sanana waa soo xirayn. Guddoomiyaha gobolka, maayarka, yani duqa magaalada, dhammaan saraakiisha meesha taagan horteeda toban, waxaan ka codsanaynaa dhallinyarada in la gacan qabto. Waa dhallinyaro aad u tabaalaysan, qaarkood hadda maba awoodi karaan meel uu jaha ay u dhaqaaqaanba male, wuu lumay futurekoodii, dadkoodii, ehelkoodii. Qaaraan xataa cid ay caawa aadan jirin baa nagu jira oo nala socda. Xaqiiqa marka waxaan rabaa in wax naloo qabto oo garabka nala qabto. Xorriyaddu waa wax aad u fiican, laakiin se in wax naloo ku daro baanu danaynaynaayo. Yani waan mahadsantihiin dhammaantiin.
Warka dhammaantiis waxaa soo koobay Axmed Caraale. Waxaan ku darayaa anu intaas waxaa jooga Cumaan Magafe nin la yidhaahdo oo loogu magac baxsho safiirka Soomaaliya. Magafe wuxuuna haystay annaga 4 bilood, annagoo ah 13 nin oo Soomaaliya oo u dhashay maamul goboleedka Puntland ka soo jeeda dhammaantood. Ninkaasi wuxuuna haystay 4 bilood muddo ah. Wuxuu noo haystay madax furasho ah, madax furasho lacageed. Wuxuu noo diiday goohoomyadii aan uga bixi lahayn dalka. Wuxuu noo diiday diyaaradihii ay noogu gurmadeen shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland iyo madaxweynaha Puntland iyo saraakiisha Puntland iyo boqorka jooga dalka Cumaan ee sharafta leh, Jaamac Albicir. Ninkaasi magafaha ah waxaan ka codsanaynaa, waxaan nahay shacab Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed. Ninkaasi waa magafe. Wuxuu aad iyo aad iyo aad wuxuu u dhimayaa sharafta Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya iyo magaca Soomaaliya iyo haybaddii iyo gobonimadii Soomaaliya lahayd buu aad iyo aad iyo aad ninkaas cagta hoosteeda u gashay. Lanna wax kasta wuxuu dhaafsaday inuu wuxuu dhaafsaday Shilmo. Waxaan codsanaynaa, ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya meel walba ay ku nool yihiin, isimada Soomaaliya, madaxda Soomaaliya, dadka sharafta leh Soomaaliya, ganacsatada Soomaaliya, in laga qabto magafaha fadhiya Cumaan dadka iyo shacabka. Waxaa hadda Cumaan ku xayiran 221 qof inay yihiin baa umaynaya dad ah oo u dhashay Puntland oo ah carruuro iyo dumar baa ku xayiran. Isaga ayaa cagta saaray oo diiday inay ka baxaan dalka. Lacagtoodii isagaa baa qaatay oo gacanta ku dhigay, gahoomyahooda isagaa gacanta ku dhigay. Intaas dabadeed sabab annagu aan leenahay awgeed oo raadinahayo shilimaad lacageed ayuu u rukaateeyey dadka shacabka ee dumarka iyo gabdhaha iyo carruurta masaakiinta ah oo doonahaya, ka cararahaya cudurrada waddanka ka dhacay, oo doonaya inay dalkoodii iyo dadkoodii haddii ay aadaan ayuu u rukaateeyey. Sabab annagu aan leenahay awgeed inuu shilin lacageedan dhaafsado iyo wax annagu aanna gara karin. Ninkaasi waa magafe. Annagu wuxuu nala joogay muddo ah sanad iyo 8 bilood baan u malaynaya inuu nala noolaa. Sanad iyo sideedaas bilood wuxuuna soo marsiiyey dhibaato aan la koobi karin, aad iyo aad aan loo koobi karin. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah oo hadda meeshaan ka magacaabayaa, markuu nala joogay 6 bilood baan waxaanu ka codsannay inuu noo yimaado oo uu noo yimaado, soo booqdo oo aanu ka hadalno daruufana haysta, ay ka mid yihiin caafimaad darro, ay ka mid tahay daryeel xumo, ay ka mid tahay sababo tiro badan oo aad iyo aad xabsiga nagu haystay. Markaanu ka daba ka wareegnay muddo bilah ayuu maalintii dambe noo yimid asagoo wata afar nin oo waxay yihiin Caraba oo ku hadlaya luuqadda Cumaaniga iyo gabar qaawan oo haafaf gashan. Wuxuu nagu khasbay markiinu meesha isugu nimid oo annagu aan ku hadno Soomaaliga inaanu ku hadno luuqadda Carabiga. Wuxuu waxaa ku hadashaan luuqadda Carabiga. Annagu run ahaantii nooma saamixi karin aan ku hadno luuqadda Carabiga, sababtoo ah daruuf ayaanu ka hadlaynay, xanuun baanu qabnay aan la koobi karin, rag baa dhiig ka socday, kuwaan istaagi karin, kuwaan xanuunyuhu ka soo dhaceen oo haddii Alla kuuran yahay xaniyaha waxaa ugu jiray kiish ugu jireen. Wuxuu nagu khasbay oo sanka naga gashay inaanu ku hadno luuqadda Carabiga. Waxaanu ku nidhi, safir, annagu kuma hadli karno luuqadda Carabiga, waxaan rabnaa inaanu kaala hadlo daruufana haysta oo dhibaataa. Wuxuu yidhi waxaad ku xiran tihiin Cumaan, luuqad Carabigana lagu hadla, waa inaad ku hadasho luuqadda Carabiga. Waxaanu ka codsannay, waxaanu rabnaa inaanu kaala hadlo daruuf dhibaato oona haysata, caafimaad darro, baahi, dil nala ku diro jeelka, dhibaatooyin badan oona haysta. Sidaas awgeed waxaan rabnaa inaanu ku hadlo luuqadayda Soomaaliga ah oo aad naga warbixisid, nooga warbixisid dalkiiyo dalkii. Waa naga diiday. Wuxuu nagu khasbay inaanu ku hadalno luuqadda Carabiga asagoo aan waxba noo qaban oo aan waxba haba yaraateena yeelin oo waxba aan noo qaban ayuu naga tegey. Dhibaato tira badan baa ninkaas naga soo martay. Waxaa kaloo naga soo maray ninkii hore meesha jooga safiirka ahaa. Nin safiiro wanaagsan buu ahaa, waxyaalo badan buu noo qabtay. Waxaa ka mid wuxuu noo qabtay in la soo booqdo, ayna soo booqdaan jaaliyada Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed oo ku nool Cumaan, ganacsata ah, oona taakuleeyaan ayuu noo sameeyey. Safiir markuu yimid ninka la yidhaahdo Magafe, safiir kuma sheegi karee, wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi qof Allah iyo qof u tegahayo aadahaya waa inuu baxshaa lacag 10 riyaal ah oo canshuur ah. Run ahaantii ma aan heli karin 10 riyaal canshuur ah. Waxaan lacagta laga bixin jirnay soo booqan jiray dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka yimaada 1000 kilomitir. Annagu waxaan ku xirnay caasimadda Masqad, ayaguna waxay ka imaan jireen Salala, sidii Soomaalida u ogtaaba. Wuxuu ku khasbay qofkaas noo imaanaya, ninkaas Soomaaliga noo imaanaya, inuu baxsho lacag ah 10 riyaal oo waxay ka kooban tahay anugu aana garan karin, waxay tahay sheegi karin. Dhalinyaradii Soomaalida oo noo imaan jiray waa naga hor istaagay, sida jaaliyadda Soomaaliya oo na soo booqan jirtay waa naga hor istaagay, rikaatu naga saaray, wax walba rikaatu naga saaray. Ninkaasi dhibaato aan la koobi karin ayuuna soo marsiiyey. Waxaanu ka codsanaynaa, waxaanu nahay shacab Soomaaliyeed oo u dhashay Puntland, maamul goboleedka Puntland ka soo jeeda, ninkaas in laga qabto dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya dhibaato ku haystaa, shacabka Soomaaliyana dhibaato ku hayaa. Run ahaantiina waa kala dilayaa labada dooda xiriirkooda haddii arrinkaas dalka laga qaban.
أولا أحب أن أشكر إخواني المسؤولين وأهالينا كانوا معنا واقفين قبل يومين، وآسف شديد، البحر كان فيه رياح، تأخرنا، وأشكركم على هذه التحمل وعلى هذه انتظار. ثانيا أريد أن أشكر رئيس البونتلاند، أريد أن أشكره شكرا كثيرا. وثانيا أريد أن أشكر أخي جامع علي بعر، وهو شيخ من الشيوخ سلطنة العمان. هذا الشيخ له فضل، له فضل من هذا الإفراج، وأريد أن أشكره شكرا كثيرا. ثالثا أريد أن أشكر سلطنة عمان. سلطنة عمان كانت، يعني أهل عمان كانوا ناس طيبين، معاملتهم كانت جيدة.
السفير كلامه واضح، السفير كلامه واضح. أنا لا أريد أن ألوم السفير، لكني يعني إجباريا ألوم، لأني رأيت أفعاله، أفعاله سيئة جيدا. أول مرة لما قابلنا كانت معه حرمة وهو سفير الصومال عارية. قلنا: يا سفير، أنت ما حصلت هذا غير هذه الحرمة عارية؟ بالله عليكم، أنت إنسان مسؤول، إنسان مسؤول، أنت إنسان مسؤول، سفير، يعني سفير كمرتبة الرئيس. أيوة، سفير يعني ما شيء بسيط. كانت معه حرمة عارية. أيوة، بهذا السفير يعني أنا ألومه بصراحة، أنا ألومه لوم شديد. وأشكر السلطان هيثم بن طارق حفظه الله ورعاه، وأشكر كذلك شعب العمان، وأشكر المسؤولين اللي متواجدين معنا كلكم، والسلام عليكم.